Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aanu la yeelanayno ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha East African Community, Cabdisalaan Hadliye. Ambassador Cabdisalaan Hadliye waxa uu ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba waxaan jeclahay in isagoo Nairobi jooga inaan la xiriiro. Waxaad ka warantaa, Soomaaliya way ku biirtay East African Community, shirna waad yeelateen, shirkiinii maxaa ka soo baxay?
Okay, walaalka Xasan, horta waad qaydaa soo maaha?
Aad iyo aad waa fiicanahay.
Okay, laba wax baan rabaa inaan wax yar ka idhaaho.
Haye.
Kow, kumaanu biirin. Waxaa la dhammayn doonaa. Annagu waxii nalaga rabo o dhan waan samaynay haddaan Soomaali nahay.
Waa run.
Wixii waxaa la gaari doonaa bisha November
Ayaa la saxiixayaa.
Hadda anigu ergi baan ahay, ambassador ma ihi. Marka intaa lasoo dhaafo, annaga maaragtay madaxweynaha wuxuu rabay iyo halka Soomaaliya la doonayo inay gaadho waxay ahayd in lagu biiro isbahaysiga Afrikada Bariga.
Waa gartay.
Aad baan ugu dhownahay inaan taa samayno, aad iyo taal baan ugu dhownahay inaan samayno. Wixiina looga baahnaa waan sheegnay, wixii nalaga rabay waan ka hadalnay, murankii wuu dhammaaday, wixii loo baahnaayo oo dhan annagu xagga iyaga waan geysanay. Bisha November 30-keegana waxaa la ogaan doonaa in la aqbalo wixii aan geynay. Aniga shikinayga ma jiro inaan la aqbali doonin. Haddii la aqbali diido, waan la yaabi doonaa.
Waayahay, maxay ahayd saxiixii iyo heshiiskii aan arkaynay ood Nairobi aada ku saxiixday?
Wuxuu ahaa in toddobada waddan ee ku jira isbahaysiga Bariga Africa ra'yiyadoodii iyo mataqaanaa secretariatka isbahaysiga Bariga Africa waxay keeneen in annaga oo 45 Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya aan u tagnay, aan la xaajoonnay 10 cisho, aan wax walba isla eegnay oo aan ku heshiinay inay Soomaaliya faa'iido u leedahay inay ka qayb gasho isbahaysiga Bariga Africa, isbahaysiga Bariga Africana uu ka heli doono Soomaaliya mataqaanaa wanaag badan.
Cabdisalaanow, aqoon-yahanada Soomaaliyeed wax badan ay qoreen, walaac bay muujinayaan oo ku saabsan haddii Soomaaliya ay gasho ama ku biirto East African Community in caqabado badan, sovereignty-ga xataa, xornimada Soomaaliya xataa inay saameyn ku yeelan karto, dhibaata ku imaan karto. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay waxa weeye afar rukun baa jira sida loogu biiro isbahaysiga East Africa. Ka ugu horeeya waxa weeye in la sameeyo in kastamada East Africa ay isku mid yimaadaan, cashuurahoogu isku mid noqdaan, laysla eego sidii sharcigana laysku waafajin lahaa. Ta labaadna waxa weeye in la furi lahaa suuqa East Africa, toddoba waddan, haddii Soomaaliya gashana sideed waddan oo isku wada furan oo 300 oo milyan oo qofa ay joogaan, ay wax gadanayaan, ay wax cunayaan, ay wax samaynayaan. Ta saddexaadna waxa weeye in lacag isku mida la sameeyo. Ta afraadna waxa weeye in la yidhaaho isku wada siyaasad baan nahay. Marka ta lacagta iyo ta siyaasaddu ma soo socdaan intay ugu yar tahay 10 sano, 20 sano.
Haye.
Laakiin haddii la isku darsado cashuurta oo la isku darsado suuqa oo la isku darsado lacagta, maxaa joojinaya? Fikradduna waxa weeye sidii loo sameeyey isbahaysiga Yurub.
Waayahay, waxaa la leeyahay Soomaaliya Soomaaliya amni ahaan marka la fiiriyo, Xuduudaheeda oo dhan gacanta kuma hayso.
Badan kama qabo.
Dowlad maantay awood u leh in ay dalkii kontaroosho min daraf ilaa dacalna ma ahan. Marka arrintaasaa walwal laga muujinayaa, ka waran?
Taasi ani adigay noo taalo.
Haye.
Ha, aniga iyo adiga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Garawe jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka jooga mataqaanaa Dhuusamareeb iyo Caabud Waaq iyo Goroya Cawl, annaga noo taallaa taasi.
Waayahay, marka adinka
Arrintani shaqo kuma laha, arrintani shaqo taa kuma laha. In la keenana waa waxa weeye kuwa nabadda aan doonayn iyo wanaagga ayaa had iyo jeer waxaa ka hadlaya. Annaga dib ma eegayno, horaan eegaynaa. Waxaan eegaynaa 10 sano amba 5 sano maanta marka laga tago, Soomaaliya maxay ka qabsan kartaa isbahaysiga East Africa?
Waayahay, su-aasha meesha la isweydiinaya waxay tahay, Soomaaliya maxay faa'iide ah oo ugu jirta in ay gasho? Maxay ka helaysaa waddamadaas?
Horta meesha meel ma jirto maxay ka helaysaa. Waxa keliya oo jira waxa weeye, maxaan ka qabsan karnaa 300 oo milyan? Haddaan ka qabsanay wax Australia oon Maraykan ka qabsanay oon Dubai ka qabsanay oon meel walba ka qabsanay, Bujumbura iyo Kigali iyo Kinshasa iyo Kampala iyo mataqaanaa Nairobi, maxaan ka qabsan karnaa? Alreadyna waxbaan ka qabsan karnay, sidee baan usii kordhinaa? Marka maxaan ka heli karnaa wax la yidhaha ma jirto. Waxa weeye maxaan ka qabsan karnaa? Waxaan ka qabsan karnaana way caddahay.
Soomaaliya waa dad yar oo kooban oo diin leh marka la eego, oo islaam ah, oo hal dhaqan, hal af iyo maaragtay hal jinsi ah. Walwalka la qabo waxay tahay in arrintaasi ay wax iska beddesho. Waxa ugu yar ee laga walwalsan yahayna waa taas, in malaayiintaasi qofood ee waddamadaas ka imaanaya ee xaq u yeelanaya wax walba dalkan inay ka samaystaan, macnaha in ay harqiyaan baa laga baqayaa. Taa xad intee la eg baa laga samata bixi karaa?
Walaalka Xasan, halkeed ku dhalatay?
Muqdisho.
Anna waxaan ku dhashay Boorame.
Haye.
Iminka waktiga la joogo cid Muqdishona timaadaa ma jirto, cid rabto inay Boorame timaadaana ma jirto.
Haye.
Marka anu ma garanayo waxaan la arkaya ee soo yaacaya ee Soomaaliya qabsanaya ee 30-ka sano qabsan waayey. Uma jeedo.
Marka waa yahay, Soomaaliya, East Africa, Soomaaliya waa kalluunka, xoolaha iyo beeraha weeye waxa maaragtay hadda manaafacaadka ay ka hesho. Xeebta ugu dheerna waa ay leedahay. Marka xoolihii waa lagula haystaa, beerihiina waa lagula haystaa. Waxa Soomaaliya ay u dhoofin karto, ay wadamadaas siin karto, maxaa kamid a?
Soomaaliya haddaan innaga isafkarano gudaheenna, berita waxaan dhoofin karnaa kalluun, beritana waxaan dhoofin karnaa geel iyo adhi iyo lo. Ma taqaannaa, waxbeeristuna way ku xigtaa. Aniga shaqadaan hayo oon Soomaaliya rabo inay ka mid noqoto oo aan rumeeyo mataqaanaa maskaxda mataqaanaa madaxweynaha iyo dowladda Soomaalida iyo taydaba, waxa weeye mustaqbalka sideen u eegi karaa. Aniga ma uma haysto Soomaaliya inay weligeed ku jirayso marxaladda aad ka sheekeynayso.
Waayahay.
Haysto, dhammaadkeyguna wuu soo dhow yahay. Marka aniga waxaan rabaa inaan ka fekero maxaan ka qabsan karaa 300 oo milyan, siday dadkaygu ugu noolaan karaan inta aan ishabaynayo, sideen iyagana uga faa'iidaysan karaa dhakhtarka, tacliinta, experience-ka, dowladnimada, waxa ay yaqaanaan oo dhan intaasoo toddobadaa waddan. Qaarna maxaan u faa'iideyn karaa? Waxaan u faa'iideyn karaa waxa weeye inaan sii weyneeyo Soomaalida ka shaqaysata Juba ee South Sudan oo xakunta transportationka iyo energyga sida loo qaybinayo. Waxaan rabaa inaan sii xoojiyo moolka laga dhisay Nairobi, ma taqaannaa, 700 ee milyan ah, ee ka ugu weyn East Africa ee la yidhaah PPS. Waxaan rabaa inaan Bicolo Muqdisho ka xoojiyo, Kampala inaan ku sii fidiyo, Bujumbura iyo Kigali iyo Kinshasa iyo wixii ka dhiman Dar es Salaam. Marka aniga taan ka shaqeeyaa waa taa.
Waayahay, Kenya ugu sokeysa oo Soomaalida xuduud waa isku haystaan, baddii waad ujeedaa waa la isku haystaa, arrimahaasoo dhan. Soomaaliyana dee waa waddan xeebtiisu ay dheer tahay. Arrimaha noocaas oo kale ah sidee loo xallin kari doonaa?
Waxaan ku yidhi anaga baddeena cid isku haysataa ma jirto, innagaa tamarteenu halkaa ina dhigtay. Inaan ka shaqaysano weeye oon soo saarno lobster iyo kalluun iyo calamari iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wixii inoogu jiro oo dhan. Qolo walba khayraadkeeda ayay ka faa'iidaysataa. Annaga halkaan isdhignay annagay noo taallaa si aan uga bixi lahayn. Bilowgeediina waad u jeedaa waxaa ka dhacay, waxaa ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle. Insha Allah dhammaadkeyguna wuu dhammaan doonaa.
Waayahay, Soomaaliya inta badan waxaa lagu yaqaanaa waddan ay Al-Shabaab ay qeyb ay ka tahay. Marka ayaga laftirkoodu sidee bay ugu dhiirteen Soomaaliya oo ay in heshiiskaasi ay soo dhoweeyaan oo Soomaaliya waddanka sideedaad ee noqoto? Sidee baad ugu qanciseen waddamadaas?
Adiga ma Al-Shabaab baa soo dhaweysay inaan ka mid noqono isbahaysiga, masaasaad leedahay?
Maya, waxaan ula jeedaa sidee ugu qanceen in Soomaaliya dhowr mar bay isku dayda Soomaaliya inay ku biirto oo loo diidanaa. Shuruudaha ay ku qanceen maxaa ka mid a wadamada East African Community ee aqbalay in Soomaaliya bisha November ay ku biirto?
Annaga meeshan isqancin umaanu tegin, maxaa inoo dana baanu tegnay. Anigana waxaan rumaysanahay, iyagana badidooda dadkii aan la hadlaye iyo dowladahoogaba ay rumaysan yihiin, haddaynaynu kulligeen haddaan nahay isbahaysiga Africa aanan caawin Soomaaliya oonaynu iskugu tegin mataqaanaa khawaarijta, khawaarijtu weligeed meel tegi mayso. Waayo dagaalka maanta adduunka lagaga jiraa ma ahan kii maaragtay oo waddan keligii uu samayn karaaye. Waad la socotaa Islamic State, Turkiga, Maraykanka, Ruushka, cid Asad, cid walbo ay la dagaalamtay. Marka waxaan qabnaa isbahaysigu inuu u yahay faa'iido, iyagana way qabaan Afrika iyo East Africaba. Marka waa waxa weeye waa arrin saa'ida oo muhiim ka dhigaysa isbahaysiga.
Waay. Waayahay, adduunka isbahaysiyaa ka jira. Yurub waa aragtay, waa waddan midoobe ku guulaystay in ay midoobaan, laakiin aqoon-yahanadu waxay leeyihiin tan la mid ma ahan Midowga Yurub oo kale, lamid ma ahan Comesa oo kale waa ay jirtay. Marka waxa keliyahoo welwelka taagan waxa weeye, war Soomaaliya xilligani ma yahay xilligii ay isbahaysigaasi geli lahayd? Ugu dambeyntii hadalkaagu muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa waxa weeye isbahaysiga Yurub oo laleeyahay ma suurtoobayso, waxay qaadatay 67 sano inay ka bilaabaan afar waddan oo doonaya dhuxul inay kala iibsadaan 1954, maybe 53. Marka wax walba meel bay ka bilaabmaan. Soomaaliya diyaar uma aha. Anigu Soomaaliya anigay ii taallaa iyo adiga iyo inta kale bay u taallaa sidii Soomaaliya loo hagaajin lahaa. Laakiin annaga adduunkan ka qayb galaynaa, waxaan ka qayb galaynaa waaxda East Africa.
Waxaan ka qayb galaynaa mataqaanaa sidaan ummadda Islaamka iyo ummadda Carabta iyo ummadda Afrikaanka iyo ummadda adduunka oo dhan. Tii ugu horreysay oo cusubna maanta waxa weeye isbahaysiga East Africa. Aniga waxaan rabaa inuu qof waloo Soomaaliba uu ka hadlo maxaan ka qabsan karnaa iyo maxay dhibaato inoo keenaysaa. Marka labadaa la isku qiyaaso, maxaan ka qabsan karnaa baa badan waxay inaga dhibaato inoogu keenayso. Walaalka Xasan Cadde.
Waaya, hal su'aal yar oo ugu dambeysa ayaan wadamada horay ugu biiray East African Community, oo aan u malaynayo Congo inay ugu dambeysay, maxay ka faa'iideen intii ay ku jireen toddobadaas? Maxay ka faa'iideen?
Isbahaysigu mar walba wuxuu leeyahay wax la kala faa'iido. Maxay ka faa'iideen ma jirto. Markaan ku biirnana maxaan kala faa'iidaysanaynaa weeye. Bilmathal, waxaan kala faa'iidaysan karnaa annaga chickenka aan cunno Xamar oo laga keeno Brazil, maxaa ku jaban haddii laga keeno Kampala amba Kigali amba Nairobi? Maxaa ku jaban?
Haye.
Waxbaa la kala faa'iidaysanayaa. Waddanka oo labada waddan ugu dambeeyey oo aad ka hadlaysana waxa weeye South Sudan iyo DRC. Waxyaabo badan baan wada wadaagnaa labadaa group. Macnuhuna waxa weeye inaan cidna la qasbin, cidna xoog loogu soo darin, cidna aan la diidin. Mar haddii la soo galo oo laga wada shaqeeyo sidii loo samayn lahaa East African Community xoog leh, wax isku darsata, dhaqaalaheedu badan yahay, 300 oo milyan oo qof ay ku nool yihiin. Waanan ogahay, waan hubaa Soomaalidu inay qaybteeda ka qaadanayso.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdisalaan Hadliye, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, haddana ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha East African Community. Aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada iga aqbashay caawo waraysigaasi. Waxaan kaloo mahad celinayaa Sayid Cali, farsamayaqaanka telefishinka SMS. Cabdisalaan, kun jeer ayaan kuu mahad celinaya.